Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, awciyatilcilmiga ka mid ahaa, saxaabada ragga u cilmi badnaa ka mid ahaa, waxaaba yidhaha nin gaaban oo aad u dhuuban oo mijo yar yar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aad u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah athqalu fi lmiisaani min Uxud, buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahay arkaysaa, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhire waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, tolka iyo qabiilka iyo farabadnida iyo laandheerannimada iyo xasabka iyo nasabka miyaa kuwa wax lagu qiimeeyo? Nebi Maxamed ma cid baa ka nasab fiicnayd calayhi salaatu wasalaam? Waa adeerkii ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya haddii nasab wax lagu noqonayo. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa ghanaa canhu maaluhu wamaa kasab, baa Ilaahay yidhi. Waxaa hoogtay gacmaha Abilahab baa hoogay baa Ilaahay tilmaamay. Abilahab waa nin reer ka dhashay Quraysh, Haashimiya kana, laakiin mawaasiinta sharcigu kaamay noqon marka diinta la waayo. Halka Islaamku uu kor yeelay kuwa ama addoomma ahaa ama masaakiin ahaa, Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb iyo ragga kan. Ayuha alaxiba, waxaasoo nusuus oo axaadiista waxaan u soo tilmaamnay oo ka wada warramaya muuqaalada bini aadamka, ama ha noqdo nasab, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo qurux, ama ha noqdo feedho buurniyo jasad iyo waxaasi oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa miisaanka dhabta ee la rabo bulshadu inay wax ku qiimaysaa inaanu kuwa ahayn. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, lab iyo dhadig qudhaan idinka wada abuuray, cid meel gaara ka timi ma jirto. Abtirkiinnu meel qudhun buu wada gelayaa. Reer Nebi Aadam abtirkiinnu markuu socdo meel qudhun buu wada tegayaa baa la yidhi. Waxaanse idinka yeelay baa Ilaahay leeyahay shucuub iyo qabaa'il, umam kala nooca iyo qabaa'il kala jaada. Maxaa laydinka yeelay? Litacaarafu, inay isku garataan. Haddaynu nooc qudho isu eeg noqon lahayn, dee ismabaynan kala garaneen. Laakiin in layna kala wada gediyey oo mid dheer iyo mid gaaban, mid madow iyo mid cad, mid inaynu kala nooc noqonnay, waxaan idinka dhigay baa Ilaahay leeyahay litacaaruf, inay ku kala sarraysaan ama isku maagtaan ama kan idinkama dhigine. Waxaan sidaa idinka dhigay baa Ilaahay leeyahay litacaarafu, inay isku garataan. Ama hadday tahay sharaf iyo nasab iyo yaa koreeya, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, idinku mudan, idinku qiimo fiican Alle agtii ciddii Alle idinku dhowrsanaan badan. Atqaakum min alwiqaaya, kuwa Alle ka dhowrsada, cadaabkiisa ka dhowrsada, wuxuu reebay ka dhowrsada. Aayadda Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ina Allaha caliimun khabiir. Marka miisaankan laydin sheegaya maaha miisaan aan cilmi ku salaysanayn. Ilaahay wuxuu leeyahy war Ilaahay waa ku cilmi badan oo khibrad badan. Yacni qadaayaadkan laydiin sheegaya can cilmin wa khibra bay ku soo baxeen, waa wax ku salaysan aqoon iyo maxay iyo khibro ku salaysan baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, haddaan mawaasiinteennu isbedelin, islaamnimadeennu soo noqon mayso. Sidaynu dunida u aragno, sidaynu maalka u aragno, sidaynu quruxda u aragno, Sidaynu muuqaalada bini aadamka u aragno, sidaynu hantida u aragno, mafaahiimtaasoo dhamme haddaanay isbedelin oo aanu sal u noqonin mafhuumka sharciga ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka dib ugu soo noqday qabsaday, Qurayshoo iyadu isbidaysay oo dadka iska korraysiinaysay oo xataa intay yidhaahdaan waa xajaynaa oo diintii Nebi Ibraahim xajkii la samayn jiraanu samaynaynaa, meel dhexe iyagu ka soo noqon jiray oo odhan jiray dadka aan Carabta ahayn, dadka aan Quraysh ahayn baa Carafiya meelaha tagee, annagu xaramka kama baxno. Oo dadka kale u sheegan jiray dee idinku maryihiinnu waa maryo lagu soo dambaabay, ama mara nin Qurayshi leeyahay ammaanayso ama iibso, laakiin kuwiinna ma ku ansaxaysa inaa ku soo xajtaan. Dadka saa isaga weynaynayey oo isu arkaya inay mansilo dadka kale ka koraysa joogaan ayuu nebigu maalintuu qabsaday khudbad u jeediyey. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Cubiya aw cibiya, labada waa la akhriyaa. Waardadow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tegsiiye dhaqan xumadii jaahiliyada. Cubiya yani alkibru walfakhr, isla weynidii faanfaankii jaahiliyada diinla'aantii hore lahayd, iyo wa tacaadumuhaa biaabaa'iha, iyo aabba isugu faankii, Ilaahay waa idinka kaxeeyey. Maxaa markaa dadka miisaan u noqonaya? Fannaasu rajulaan buu nebigu yidhi. War dadku waa laba uun, waa laba, mid saddexaad ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, qof samafala ah oo Alle ka cabsanaya oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariimun cala Allah, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid faajira oo kadeedma ah, shaqiya, diinlaawo ah, kaasoo Ilaahay agtiisa xaqiirku ah, wax liita ah. Dadku waa labadaa unbuu nebigu yidhi. Ama waxaan kale ay isku soo baadhbaadhaysaan, wannaasu banu aadam wa khalaqa Allahu aadama min turaab. Waxaan kale ay isku kala soocaysaan buu nebigu leeyahay, war dadoo dhamme ilmo aadamunbaa tihi, halkaa doonto ka soo galay aadamunbaa tegi, aabbiyo hooye qura idin dhalay, aadamna ciidunbaa laga abuuray, cid nooc gaara ka samaysani ma jira buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shareecaddu markaa waxay inoo tilmaamaysaa bini aadamka maxaynu ku qiimaynaynaa, siduu inoogu kala dhow yahay. Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaada caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaa baad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilaahay wuxuu leeyay faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay loogu kala dhow yahay. Reer hebel baan ka dhashay Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana waxba kama aha. Waxa Alle agtiisa wax ka ah Aliimaan walcamal الصaalix fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصalaati waitaa'i الzakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamayaa, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajidda, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan, iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamacaadka kama reebaan xoola la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alleh. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ilaa Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay. Xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badani inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaydin mashquulinin baa la yidhi xoole iyo carruur iyo kani Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan mughriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya amaama mughriyaati alxayaa, tijaaro dhe, bayc dhe, waa guur dhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda, xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allahi inaa nastaxyi walxamdu lilah. Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahadleh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahadleh. Qaala laysa daak. Nebigu wuxuu yidhi xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahy, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhegaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo dhammaadka inaad xasuusato, baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysatoo dhan godkan yar lagaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee maro kalaa lagugu sii duuduubayaa. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo god baa lagugu riday, waxba kaa raaci maaya. Laakiin maxaa ku raacaya? Kuwa kan Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy, xishoodka Alla laga xishoodaa waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri oge ee xasuusteeda ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya buu nebigu leeyahy. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Imaamu Nawowina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbaanina waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxaa la rabaa waxay iyo mawaasiinta aynu rabno iyo waxa aynu rabno inaynu wax ku qiimayno. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya. Mid baa wuxuu yidhi: anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo. Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: tamanow. Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, ragxanqaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa in Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala tamanow. Markaasay waxay idhahdeen: dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garanno. Cumar baa wuxuu yidhi: anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa buu leeyahy rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay tidhahaan mala hadday waa faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la helay, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haystay iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaha rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamay inuu casharat almubashiriin ka mid yahay ama amiinu hadihi alumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu almuslimiina bilxalaali waalxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Waa rijaal miisaankoodu aanu ahayn mawaasiintan dunawiga ah. Amaa dadku hadduu waayo quality-ga ama valueska ama qiimaha haddii la waayo, wuxuu soo baxayaa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Waa geel boqoloo neef la fuulo laga waayey. Qol geela haddaad wadato haddana neef la fuulo aanu ku jirin. Arajul saalix qiimahan leh mawaasiintan rumaysani waa iksiiru alxayaa. Waxay sheegeen Geed igsiir la yidhaahdo wixii la saaraba ay barakoobaan oo tiro bataan, waa iska waxyaabaha dadku rumaysanyay ka mid tahay. Yani iksiirulxayaa waxa ah mu'minka quality-gan leh, cidda wax ka beddesha noloshu waa kuwa. Ma aha markaa dadku siduu u xoolo badan yahay ama u xoolo yar yahay ma aha, siduu u qurux badan yahay ma aha, siduu caynka yahay, waa quality-ga dadka. Quality-gu hadduu lumo waa min calaamaati qiyaami saaca. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat ah, sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed. Oo waa maxay? Waa wakhti buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu lumi doono bini aadamka wixii lagu qiimayn jiray. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu tilmaamay yusadaqu fiiha alkaadib, ku beenaala ah baa la rumaysanayaa, ku beenaala ah oo aan run sheegaynin. Dadka dad badanoo maanta hor socdaa markay khudbadaynayaan ama wax sheegayaan, hadhow markaad aragto midhi kama run aha wixii uu akhrinayay. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa markaa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegayay dadku waa rumaysanayaan, wa yukadabu fiiha asaadiq, kuwii runta u sheegayana cidima dhegaysanayso, waa beeninayaan. Waxau nabigu tilmaamay yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuug baa wax loo dhiibanaya, waa la aaminaya. Manaasibta ka mida waxa la isku aaminayo. Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri u soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin isna wax ma taransan baa la leeyahay, tolkana wax ma tarin isna wax ma taransan. Yacni waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin. Idan nabigu wuxuu tilmaamaya wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa kii khaayinka ah, wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahna waxaa la odhanayaa war naf male kani, takhwiin baa lagu samaynaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nabigu yidhi, waxaa hadli doona ruwaybidada. Waa kelima carabiyo macnaheeda la garan karo, laakiin saxaabadu waa yaabeen. Wama ruwaybida bay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisa iyo ruwaybidadani waa kee? Wuxuu nabigu ku tilmaamay alrajulu taafih yatakalamu fii amri alcaam, mid liita unbaad arkaysaa dadka hor socda oo arrimaha ummadda ka warramaya, ka warramaya ummadda arrinkeeda ka warramaya, waa rajul taafiha buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay inaynu isbeddel ku samaynaa, ma aha dhaqaalo badan, ma aha kan. Waxaynu isbeddel u baahanay inaynu ku samaynaa waa dadka, waa mawaasiinta dadku wax ku qiimaynayaan, waa quality-ga dadkeennu uu leeyahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa wakhti ay ummadda muslimkii jabi doonto, xadiidka macruufka ee Thawbaan, oo dadka kale ay isugu yeedhan doonaan sida la isugu yeedho xeedhada la cunayo, casuumadaa la isugu yeedho. Oo nabiga la weydiiyey su'aala, ma yaraan baa sida tani, ma intaanu yaraanno ayaa markaa nala boobayaa miyaa? May buu nebigu yidhi, waa tiro badantii. Laakiin maxaa isbedelay? Valueskii baa lumay. Ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baa tiin buu nebigu yidhi. Daadxoorta daadku sidoo kale aad soo baxaysaa. Daadxoortu waa waxaan wasni lahayn. Daadxoorta soo ma taqaaniin? Xashiishkan daadka korkiisa socda, xashiishkaasi dee shakli male, foom uu leeyahay ma jirto, laantii meesha soo martaaba oo badh bay la hadhaa, biyuhu kolba dhankay u jeestaan buu ula jeestaa, itijaahu u socdaa ma jiro. Yacni waa waxaan qiimo lahayn, wasni lahayn. Marka wuxuu yidhi ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baati, daadxoorta daadku sida oo kalaatii. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cabsida gaaladu idinka qabtana waa laga saari doonaa. Oo nebigu uu cahdigiisii wuxuu tilmaamay waxyaabihii loogu gargaaray inay ka mid tahay nusirtu birucb. Shantii shay ee uu sheegay uu yidhi umamkii hore may haysan, anaa laysiiyey. Masiiratu shahr, bil in loo jiro dadka jooga inay ka cabsanayeen.